Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha qaaliga eh, soo dhawaada, Ilaahani barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Sidaa ogtihiin, weli waxaa noo socdo fasiraada Qur-aanka, riyooyinka ama riyooyinka Qur-aanka. Waxaan maraynaa insha Allah qeybtii saddexaad ayaan maraynaa, hadduu Ilaah yiraa insha Allah. Laba qeyb hore baa uga soo sheekeynay, caawana waxaan ka sheekeynaynaa qeybtii saddexaad. Waxay ku bilaabanaysaa sidatan, walaalayaal. Riyada u horeysa waxaa weeyaan qofkii ku riyoodo Suuratu Dukhaan, riyo ku arko isagoo akrinaya habeenkii, wuxuu qofkaas helayaa nabad ayuu helayaa. Sidaasoo kale wuxuu helayaa guul, sidaasoo kale wuxuu helayaa taajirnimo, wuxuu helayaa risiq fara badan, wuxuu noqonayaa qof aad u cibaado badan, haddana salaatuleilka u istaago oo tukado. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo akhrinayo Suuratuljaathiya, qofkii ku riyooda asagoo akhrinayo, wuxuu noqonayaa qof suhdi badan oo adduunyada ka iisho, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado inta badan, qof wuxuu noqonayaa ama si xun aan loo xisaabin maalinta yowmalqiyaamo. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratul Axqaaf, qofka riyo ku arko, wuxuu noqonayaa qof oo waalidkiis baari u ah, qof shiddadii iyo dhibkii hayay loogu bedelo kheyr uusan filinayn. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Suuratul Maxamed wuxuu noqonayaa qof guulaysto, cadowgiisa ka guulaysto. Sidaasoo kale qof qadarkiisa sarreeyo, qof cimri dheer, qof ku noolaado nolol wanaagsan, qof wuxuu noqonayaa Ilaahay xifdintiisa iyo ammaanadiisa ku jiro, qofkii Suuratul Maxamed ku riyooda. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Suuratulfatx wuxuu noqonayaa qof ducadiisa la aqbalo oo ducadiisa mustajaabo noqoto, qof ka baxo cariirigii oo u baxo waasicnimo. Sidaasoo kale qof wuxuu rabay hela, wixii uu sugayay ama wuxuu rabay hela ayuu noqonayaa qof sidaasoo kale cizo iyo quwad ku noolaado. Sidaasoo kale qof Ilaahay subxaana wa tacaala rajeeyo. Sidaasoo kale qof maalinta yowmalqiyaama lala soo saaro Rasuulka sal Alla alay wasalam ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Suuratulxujuraat wuxuu noqonayaa, walaalayaal, qof mar kasta raaca awaamirta Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale dadka way quursanayaan ama ula jeedaan in ay waxyeeleeyaan, mana waxyeelee karaan. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Suuratulqaaf wuxuu noqonayaa qof cilmi badan, sidaasoo kale haddana risaq waasica Ilaahay siiyo, haddana qof maaragtay dhaartiisa u baari falo oo run ku dhaarto. Sidaasoo kale qof ku mashquulo cibaadada Alle ku mashquulo, haddana saasoo kale qof deeqsi ah una naxariisto Ilaahay khalqigiisa ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratu Wadaariyaat, qofkii ku riyoodo, walaalayaal, wuxuu noqonayaa qof wuxuu ku nool yahay sida kuwa beeraha falo oo xaqnimada sameeyo oo wax fududeeyo ayuu noqonayaa qofkaas. Sidaasoo kale Suuratu Duur qofkii ku riyoodo, walaalayaal, wuxuu helayaa maqsuudkuu rabay, wuxuu helayaa saasoo kale cilmi, haddana wuxuu la imaanayaa acmaal wanaagsan, haddana qof wuxuu noqonayaa deris la noqdo Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale qof cadowgiisa looga gargaaro ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale Suuratu Najmi qofkii ku riyoodo, walaalayaal, qof wuxuu noqonayaa Alla subxaanahu wa tacaala u dhow acmaasha ama sameynaya acmaal Alla subxaana wa tacaala u dhoweyso, qof albaabada kheyrka loo furo iyo raxmadda ayuu noqonaya, walaalayaal. Sidaasoo kale qofkii ku riyo Suuratulqamar wuxuu noqonayaa qof amuurtii cusleed oo lagu cusleeyey loo fududeeyey, qof markaas shakigi iyo wixii uu ku jiray ka soo baxay oo qaatay waxa wanaagsan iyo sawaabkee. Qof wuxuu noqonayaa cadowgiisa ka guulaysto. Qof sidaasoo kale wuxuu noqonayaa ra'yiga sixiriinta aana waxba yeelin ama waxba u dhimin asaga. Sidaasoo kale, walaalayaal, Suuratu Raxmaan qofkii ku riyooda wuxuu noqonayaa qof Allah subxaana wa tacaala oo xifdiyey, Allah xifdintiisa ku jiro, haddana qof diintiisa fahamsan, haddana qof la yimaado ama hanti cilmi badan iyo maaragtay nicmad badan iyo raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale qofka riyada ku riyooda wuxuu noqonayaa qof cadowgiisa aan waxba shar.
Samey karin oo shar ula imaan karin. Ama rubama waxaa laga yaabaa inuu dego oo degaan uu noqdo dad nin dego magaalada Masar ama Qudsi ama maaragtay xaramka ayuu saddexdaas magaalo inuu mid degaa laga yaabaa. Suuratu Raxmaan ninkii ku riyooda. Sidaasoo kale Suuratulwaaqica qofkii ku riyooda, walaalayaal, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka magangeliyo sharta maalinta qiyaama iyo xisaabteeda Ilaahay ka magangeliyo. Sidaasoo kale qof Ilaahay taajirnimo ka dhigo, risaq waasicana siiyo, qof Ilaahay waafajiyo towfiiqda cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda Suuratulxadiid wuxuu noqonayaa qof maal oo Ilaahay maal siiyo iyo khayr badan Ilaahay siiyo, qof markasta quwad ee leedahay diintiisa iyo yaqiintiisa, sidaas ayuu noqonayaa qofka. Sidaasoo kale, walaalayaal, ku riyo Suuratulmujaadila, qofkaas wuxuu noqonayaa qof mar kasta ka badbaado ra'yiga uu dalbayo oo ka badbaada kiisa xun. Sidaasoo kale qof wuxuu noqonayaa loo fudeeyo xisaabta maalinta yoomalqiyaama loo fudeeyo, ama wuxuu noqonayaa qof yacni fir badan iyo oolaad badan, wiilal badan, ama yacni qof oo Ilaahay firkiisa tirada ka badiya ama faraciisa. Sidaasoo kale, walaalayaal, Suurat Alxashri qofkii kuriyooda wuxuu noqonayaa qof la yimaado camal wanaagsan bacdamaa fasahaad. Sidaasoo kale qof loola yimaado faraj bacdamaa hami uu ku jiro iqam. Sidaasoo kale qof hadalkiisa uu run yahay ama hadalka runta helo. Sidaasoo kale qof lala soo saaro qofka riyada iskale maalinta yoomalqiyaamo dadka wanaagsan oo saalixiinta ah. Qofkii sidaasoo kale, walaalayaal, ku riyooda Suuratu Mumtaxin riyo ku arka asagoo akhrinayo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof toobad badan, ikhlaas badan, haddana istiqaamo leh oo wixii wanaagsan ku toosan, qof hadalkiisa uu wanaagsan yahay oo dhowran yahay, qof suxbo la yeesho dadka wanaagsan oo saalixiinta ah. Haddana sidaasoo kale qof lagu imtixaamo mixnad iyo dhib, haddana ajri Ilaahay uu ka siiyo. Sidaasoo kale Suuratu Saf qofkii ku riyooda, walaalayaal, qofkaas wuxuu noqonayaa qof la yimaada acmaasha wanaagsan ama qaada dariiqa xaqa ah, ama oo qof muraaqabo badan yahay oo is ilaaliyo, markaas wax xumaatada ka fogaado, qof hadalkiisa uu toosan yahay ama hadal fiican ama carabkiisa xifdiyo, ama waxaa sii laba jibaarmaayo cadowga dagaalkiisa, ama waxaa laga yaabaa marka cumrigiisa ugu dambeysa inuu ku dhinto shahiidnimo. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo Suuratu Jumuca, qofkii ku riyoodo wuxuu helayaa kheyr badan ayuu helayaa, amni ayuu helayaa. Waxaa lala soo maalinta yoomal qiyaamo, maalinta dadka la kulminayo, waa la badbaadinayaa, cilmi buu helayaa, nolol buu helayaa, risiq waasic ayaa la siinayaa. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa qof towfiiq Ilaahay ku siiya acmaasha wanaagsan oo khayrka ku jiro, qof Ilaahay towfiiq ku siiya ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyo Suuratu Munaafiqiin, qofkaas wuxuu noqonayaa qof istiqaamo ku hela hanuunka iyo hidaayada ama ka soo horjeedo cadow khiyaanaya. Akhristaha qofka riyada iskale wuxuu noqonayaa qof xaadira munaafaqadda. Akhristaha ama u xaadira munaafaqadda koowaad oo isaga ka beri yahay ama munaafiqnimo qarsoodi ah ku soo saara ama u janjeera munaafiqiinta. Marka walaalayaal, halkaasi caawa noogu egta. Insha Allah waxay noqon doontaa laba kilib oo kale. Hadda waxaan kasoo sheekeynay maanta waa qeybtii saddexaad. Waxay noqon doontaa laba qeyb ayaa noo dhim. Marka hore waxaan umalaynaya saddex qeyb inaan ka dhigi karo, laakiin Qur-aanka uu badan yahay, waa taqaana, waa 114 suuradood. Fasiraadda uu sheekha ka baxshana aada bay u dheer tahay oo fasir kaste waa dheer. Weliba waan soo gaagaabina, wax badan ayaan ka tagnay. Sidaa darteed marka walaalayaal, insha Allah laba qeyb ayaa noo dhiman. Labadaas qeybna insha Allah waa nii soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yira, waa niila wadaagi doonaa wixii kheyr ku jiro insha Allah. Walaalaha markaa su-aalaha na soo weydiinaya inta badan aas ka sabreen, insha Allah su-aalahoodana waa usoo dhexgeli doonaa hadduu Ilaah yiraa. Kheyrka ka caajisinina insha Allah, kheyrka maaragtay noqda kuwa markasta laazima kheyrka ka shaqeeyo, kheyrka dhegeysto, kheyrka sheergareeyo. Maanta dadka xumaatada sheergareynayo iyo dadka kheyrka sheergareynayo Waxaa badan dadka xumaatada share gareynaya. So marka adi noqo mar kaste qof kheyrka share gareeyo, kheyrka laazimo, kheyrka jecel, kheyrkana ka mid yahay qofkaasoo kale. Marka insha Allah Ilaahay wuu dhoorayaa, wuuna barakeynayaa. Marka sidaa darteed walaalayaa, insha Allah kheyrka aan isla wadno, insha Allah aan kala faa'iidaysano. Wixii comment ama su-aalana hoos baa noogu soo qori doontaan insha Allah subxaana wa tacala. Hani barakeeye walaalayaal, meel kasta adduunyada ka joogtaan. Insha Allah sidaas ayaa noo ballanay hadduu Ilaahay yiraa, iyo labada qeyb oo dhiman hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Aad baan nii salaamaya meel kasta adduunyada joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.